Digirin baad noo soo wadaa, maqaaxida kugu xigtumaa digirinkii karinaysa. Hadda qodobkaasina soo kaa maaha, mudanayaal iyo marwooy. Kaah iyadana waxay u baahan tahay survival issue inay adkayso qolada Habar Jeclo. Horta marka hore inay fundamental iyadu basic principle ka dhigato oo uu Habar Jeclanimada uu base adag iyo xuduuda ka samaysto. Secondly, uu dabaqo political coach ayuu isaguna u baahan yahin Xaashi. Thirdly, wuu ku saxsanyay qodobka odhanaya ishaafalatee guddoomiyaha waqtiga la sugo. Fourthly, wuxuu u baahan yahay wider safar, yacni dadka saameynta le inuu ururiyo ee isaga dhisa, maadaama isagu isdhiso, dad dhiso oo aanu isdhiska aqoonin. Political coachna wuu baahanyay oo siyaasadeed. De waqtiguna waa too early. Marka dawakhaad badan baa iga muuqata, daalaadhac badan waa ka muuqdaa, dhibaato badan waa ka muuqataa, laakiin timekuna waa early. Taana waan isla fahmay, soo maaha? Waayahay, barnaamijka wixii halkaa ka dambeeya idinkaa leh. Arrintii maanta Hargeysa ka dhacday, arrinta aan falanqeeyey, saaxadda siyaasadeed iyo ummaddaa taala, halkuu caaqilka iyo taageerayaashiisa aanu u jahaynayna, aanu u wada soconnaa, ee aanu isku barbar soconaynaa, ee aanu isku raacaynaa. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Haddaad fahamta, dheri baa la wada karsanayaa. Maxaa laf ugu jira deegaanada Somaliland, qadiyaddii Somaliland, qarannimadii, dhalinyaradii, haweenkii, ummadii, deegaanadii? Ninkana kursi buu doonayaa, innagu maxaynu doonaynaa haddaynu reer Somaliland? Marka qodobo fara badan oo basic fundamental oo yacni article leh ayaanu u gudbinaynaa ciddii aynu markaa taageerayno, idaacadda iyo shacbigeeduba ee caqalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. It could be Kulmiye, new Kulmiye, it could be Kaah. Laakiin ninka yidhaha waa Kulmiye Liibaan waa beenaale, ninka yidhaha Liibaan waa Kaahna waa beenaale, ninka yidhaahdaa Liibaan waa Wadan iyo kudaafadda. Shalay baan ahaa ubax kudaafad ka baxay. Marka adiga igu leh Liibaan waa Wadani, kudaafad baa tahay. Wadanina waa kudaafad, wixii raacana waa kudaafad. Kudaafadna yaa dul taagan? Duqsi. Markaanu duqsi meeyahay caay. Duqsina wuxuu ugu jiraa kudaafadda, waa dantiisa. Inta ku jirtana dantooda ugu jiraan iyo xilalka subaxa, xilalka yaacana way yaacayaan. Waa intii shalay la joogtay, maanta xaggan yaacaysa, xilal qabanaysa. Duqsina dantiisa wuxuu ugu jiraa kudaafad. Inta markaa joogtana waa duqsi. Markaana duqsi meeyi. Duqsi waxaa la yidhaha dadka political prostitutionka calooshoodu shaqaystayaasha. Ma aqaana waxa qadiyadu shaqaystaan iyo aragti iyo xurmo u shaqayste. Xurmada ugu weynna qofka waxa weeyaan yacni inaanad qofka aragtidiisa ku dhibsan. Aniga waxa ii xididaa freedom of expression. Haddaba maqlayna, lacag isku layn mayno, adduun isku layn mayno, mansab isku layn mayno, xil isku layn mayno. Laakiin maalinta aad doonto inaad ii yeedhiso ama aad afkayga xakamayso, maalintaasaad badgasho. Cabdiraxmaan maalintuu dembigii u weynaa galay waa maalintuu yidhi Liibaan ha la xidho, waan xakamaynaya. Waxaad igala hadli kartaa, waad igala hadli kartaa face to face. Waxaa iga daa, waxaan ka wada hadal. I have a choice. Laakiin ima xakamayn kartid. Xayawaanna mihi. Qodobada dastuuriga ee ummadda ku heshiisay iyo social contractka nin jabiye mihi. As long aan markaa xeerkii dastuurka taa mujtamacaan la dagaalamaya iyo dowladnimada, as long aan markaa ku dhex jiro xayndaabkii dowladnimo, haddaad xorriyadda iga qaato, you declare a war. Junuudaanad arkayn baad la dagaalantay maalintaa. It doesn't matter kuwa soo socda iyo kuwa jooga. Rooxaan aanad arkayn baad maalintaa la dagaalantay. Inay ku dardaraan iyo inay ku duqeeyaan iyo inaad daasho waa ballan caadiya. Waay, maxaan taa u leeyahay? Allihii i abuurtay wuxuu yidhi: "Liibaano, afkaaga waxaad ku tidhaahdaa Yuhuudi baana, waxaad ku tidhaahdaa Muslim baana, adaa xora, waxaad ku tidhaahdaa Kristiyaan baana." Iminka ma awoodaa inaan wax allaala waxaan doono sheegto oon Ilaahay saa allaala saan doono ugu gafo? Waynoo qiyaamaha buu yidhi. Adduunkan aan ku noolay, allihii indhahan samaystay ee sankan samaystay ee labada dhagood samaystay, al udun walcayn walfam, ayaa yidhi si allaala saa doonta u soco. Under which article baad igaga qaadaysaa xorriyadda iyo freedom of expressionka iyo xaqaa ku siiyey?
Xaqa Allihii abuurtay uu dib iiga baxay, yidhi waa inoo qiyaamaha. Shaydaan waxaa lagu yidhi: "Anta waman tabacak", adiga iyo inta ku raacda waa aadamaha, because aadamuhu xor buu yihi. Isagina maalintaasaa xorriyad lasoo siiyey oo la isku walaaqda. Haddaanu caawa aniga shaydaan intaanu israacno wax isku walaaqanno, Ilaahay wuxuu sugayaa maalintan qiyaamaha tegaya oo la buuggaagan un akhriso. Waad fahantaan umalaynaya. Marka nin kastoo siyaasiya oo aan dhisan doona qodobkaa meela ku qorto, iga leexo. Dadweyne way arkayaan haddaan qodob dastuura jabiyey. Ixidh haddaad doonto, i qabso, laakiin lacag wallahi inaanaan kugu qabsanayn abad, never in history. Xil isku layn mayno, buunbuunin isku layn mayno, attention seekerna maayihi. Laakiin adiga iyo aniga wax isku keendiri kara inaad isku daydo inaad imuquuniso ood yani imuquuniso. Ilaahay ma muquunin adduunyada, aakhiruu leeyi, adduunkana isagaa leh, laakiin xorriyad bii siiyey. Waxaan awoodaha aan Ilaahay bixiyey adigu ma qaadi kartid. Ilaahay wuxuu yidhi: "Liibaano, waxa tay free rational thinker, qof xora, saa doonta u fikir, saa doonta u dhig, sidaa doonta u hadal, laakiin waa inoo qiyaamaha haddaad khayr wadato iyo haddaad shar wadato." Ma Ilaahay baa tahay markaad doonaysa inaad xakamaysa aniga tiraa sidaasi waa sidaa? How dare you? Who are you? Yani waxna nerveska igu ridan ku waasho dadka criticalna waana yani dawaqa bidaartan dheer iyo waxna da'mahayo cidtiradan arkaysaa. It's not age, age maaha. Ijiinka isaaran baa qaylinaya saale markuu laba qarxaana waa markaad igu tiraa no, waan ku xakamaynaya. Cabdiraxmaan doqoniimadii ugu weyneyd ee in historyga wuxuu sameeyey maalintuu yidhi: "Liibaan baan xakamaynaya, xarig gelinaya." Aan idhi: "Lord, so you are my ilaah." Markii laysii waday baan idhi, askartu way qosleen saan, he's my ilaah. Markaa isagaa Ilaah ii sheegtay, soo maaha? Oo Fircawn ii sheegtay aniga yidhi waan ku xakamaynaya. Ila Fircawn baa yidhi reer Bani Israa'iil waan xakamaynaya, ana rabbukum ulacla. Laakiin in ummadi waxay ku heshiiso haddaad ka hor timaado daalin baata. Ilaahayna dulmiga waa xaaraantimay. Marka waxaa la yidhahdaa heshiis bulsho. Mujtamac markaad u tagtana xeerkooda ku dhaqan. Sharciga Somaliland meelaan ka jabiyey ma jirto, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu doonayey to break down on me, inuu jabiyo. Declare war. Liibaan rooxaantiisa, junuudihiisa iyo ummadiisa waa kaa daandaamay sanad. One yearna waan shaqaynay, kadana baan shaqaynay in anna laf dhabarta iyo adhaxda waxaragada aan ka tagon lafta dhabarka jabiyo. Inta aan halkan ka qabtana wallaahi waxa ka badan inta aan gadaal iyo telefoonada kaga shaqeeyo. Caliyo talon ma dhadhawaa koomuu ku jira. Marka saaxiibada dambe siyaasiyiinta, war Liibaan adduun isku seegi maysaan oo hanti isku seegi maysaan oo waynu kala warwareegi oo abaaldhac isku seegi mayno inaad tiraahdo yani ninkaasi way abaal gashadaan iskaga tago. Laakiin Liibaan inaad ixtiraam darro kula kacdaa, forever you declare a war, dagaalaan joogsi lahayn baad caddaysa. Jaaw kaaga imanayana garan maysid. Itaala kasta oo aan leeyay habeen ma seexdo oo maalin ma seexdo qofka aan la dagaalamayo. Taariikhdaana caddaysay. Hadda soo maydaan fahmin? Day and night, xaloo dhan basas baan guraay. Maxaa igu jira? Shalay khayriyadan dad ku guraay, saa dambe saakun khayriyadan dad ku soo wadaa. Haddaad fahantay maxaa kugu jiray? Mistakeigii u weynaa ee ina Cirro galaa waxay ahayd ee maanta sariiryaalka iyo waayaha waktiga ka dhigay. Liibaan baa xakamaynaya. That was the most dumbest decision he could ever make. Waanan uga digayaa saaxiibada kale ee soo socda. Hadday noqdaan Kulmiye, waan uga digayaa. Faa'iido ma keeno, faa'iido ma keenayo. Haddaan jeelka ku jirana bannaanada la isku tooganaya. Shalay wuu sigtay Jaamac Gaabuush, Cabdi Gaabuushna wuu sigto, reer Gabdoon buu yidhi waa la istoogtooganaya. Haddaan jeelka ku jirana dhibaataan wataa, haddaan dibadda joogana dhibaataan wataa. That you could never survive.
Allahaygaan ku dhaartay, ciyaalla afduubana wada qoriyeysitaa ceelka Hargeysa ku diiday oo wada reer Gabdoon intii ugu waalnayd. Ama Cabdi baa dhiman laha ama Jaamac. Raalli kamaan ahayn, laakiin way dhacaysa haddii 8 cisho ay dhaafileed oon caaqilka iyo loo ballan qaadin fasaxa. Haddaan dibadda u baxana waa tan, muxuu ka faa'iiday markaa? Labadaba khasaaruu jira, ama in adeerkiibu asila ama adeerkii. Haddaan dibadda u soo baxana dee waa tan, muxuu ka faa'iiday? Sanad baan dibadda ka shaqaynayay, waxaan isaga hilmaan ka shaqeeya. Weliba raaxaan kalena way jirtaa, hareeraha kaa dhamanaananaysaa, buuqeeda wato, qayladeeda wadata. Aniga iyo rooxaantayda, anigu faaliye may falanqeeyaan, aniga iyo junuudeeda iyo rooxaantaydiba way ku dhamanaananayaan. Bab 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 bab, dubihii Ilaahayna darandoori buu kugu dhacaya, because I don't care. Lacag, magac, maamuus, xil. Adeer, xildhibaan reer Gabdoonaan isu sharaxi lahaa, halkaasay ka bilaamataa. Haa, jiita dhisugu Garxaysa maxaa qaadanaa? Gabdon bay ka badnaayeen, raandheeraana lacagtiina waan haystaa. Heeg, markaan nin xila raadiyo iyo attention iyo waxaan maaha. Lacagtana waaba la yaqaanaaba inaan musrif ahay. Hoohooya la yidhaa, hoohooya, hoohooya, hoohooya. Yacni ka waraysa dadka magaalada. Gaadhigaygu Hargeysa markuu istaaga lacag baa soo istaagtay. Shidaal marka ku shubay lacag baa istaagtay. Waraysa dhalinyarada intay taqaaneen reer Hargeysa, halkaa way garanaysaa. Marka adduun isku layn mayno, lacagna isku layn mayno, xilla isku layn mayno. Dictaatoorku qasbayo taayiheelku odhanayana meeyi. Cabdiraxmaan ka waraysta inaan tanu imaado qof wax ku qasbo, no, because anaa aaminsan inaan anigu xorahay, dadkuna waa xor aragtidooda. Waad i xumayn kartaa, albaabka waad iga xidhan kartaa, lacag waad ii diidi kartaa, xil waad ii diidi kartaa haddaad xataa sooba doonto, laakiin dee ima xidhi kartid, imana xamil kabin kartid. Sharcigun baa xidhi karaa. Ninka fayl sitee yidhaahda Liibaan qodobkaa cad buu ku gafoo, dee caadi carruurtii sabigu garanayso inaada maba xanaaqaya, dee anaa dembiilaa, ila sharciga kama weyni. Laakiin inaad qooshii walaaqato, no, taa xakamayn baa la Israa iyo breakdown iyo jabi. Ninka isri Liibaan jabina waaba nin waalan. No, alla yaa Muuse inuu ku warramaabay ahayd Ciro ina Biixi inaad waraysataabay ahayd, waayo waalida ninkii soo maraa laga waraystaa, waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Cabdiraxmaan wuxuu isiri daanta uma bixi karo, Habar Walba is haystaa, Garxajiskuna meherad bay kugu rasaysayinoo meel uma dhaqaaqaya. Adiga isaga markay noqoto dee war aniga innagaba maaha, Garxajsi adiga weyi. Qoladii Habara Walna saakana markaa wuu arkay dee inaan nidhi dir daabac, dir daabac. Marka dhagax weliba godku leeyahy waan aqaanaa laga gubayay, ilaahayna waa ibari gododka. Doqon inaan ahayna waan isogay, laakiin dulqaadu ma lihiin xorriyadda layga qaado. Ma dulqaad ma lihin, mana cafiyo dadka xalli iga qaada. Yes, waanan xanaaqaa. Maskaxdaydu waxay noqotay exploded marka xorriyadda lay diido. Waa fahamtay baan u malaynaya. Marka waxaan taa uga digayaa Kaah iyo Kulmiye. Abid saaxiib bay noqonaynaa, laakiin ha isku dayn inaad xorriyadda iga qaado. Asxaab bay noqon karnaa, waan kula shaqayn karaa, haddaad kursi fuusho waan ku dhisi karaa, haddaad hadhow doonayso waan kuugu celin karaa, qorshayaasheeda waan keeni karaa aad kursiga kusii haysanayso, adiga iyo dadweynaha waxaad qabato waan suuqa waan u iibgeyn karaa, waan sheegsheegi karaa. Heeg, laakiin kuguma cafin karo inaad istiraahdo Liibaan breakdown ku samee. Ilaahay baa wax jabiya, aniga Ilaahay wuu jabin karaa. Doqonnimadana waanu dhashay, dulqaadyarada iyo dhiikarkana waanu dhashay. Laakiin haddaad isku daydo inaad istiraahdo Liibaan baan jabinayaa, that was the biggest mistake Ciraa sameeyey. Kuwa ka dambeeya waa samaynina. Layma jabin karo ilmaad ere. Ciraa sameeyey, ha ka jabinina. Xalinka cadaala leedayna inaad Muuse ka waraysataan bay ahayd inuu Cira doqoyo taa ku ogaada waayihii dhicu wax ka baran lahaa. Marka talaxumo iyo doqonimun baa u geysay Cabdiraxmaan. Anayna uu iska qoomameeya. Idinku haddaad tirahdaan uu ku faraxsayo bagaa Liibaan baan xidhay, yacni Cabdiraxmaan waxyaalo iska qoomameeyaan ka mid ahay. Intaa horta ogaada. Eeg, dadka been laguma daro. Cabdiraxmaan qodobada uu iska qoomameeyo ayaan ku jira, laakiin dee talaa ka baxday. Dadweynaha ayaa barnaamijka qaybta dambe leh.
Dhammaantiin waxaan idiin furayaa qadka oo qayb weyn kasoo wadagalaysaan shaashadana qaraaca kuna.